Asalaamu calaykum, kasoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idiin wadaa quraac iyo qado special ah. Ka faa'iidaysa wacan, soo dhawaada. Waa subax markaan soo kacay uunsi baan dab guriga ku shiday, sorry. Kabacdi quraacdan ayaan samaystay. Quraacdani wax yaroo simple ayaan ka sameeyey. Waa sabaayad dhexda laga geliyay baradho iyo qudaar iyo cajiib waay, ma garateen? Ka faa'iidaysta. Muuqaalkan waa muuqaal dheer oo laakiin waa quraac iyo qado isku dheelitiran. Ka faa'iidaysi wacan, muuqaalka like gareeya, noo share gareeya. Qadadii waxaa nooga soo tuuray bariis, hilib, digaag, everything. Waxaa imaanayay walaalkay iga yar yaa iyo familkiisa, ma badnayn laakiin insha Allah ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Qadadan kasoo tuuray wax yaroo iska simple ah waa, ma garateen? Marti weyn ma ahan, walaalka hadduu imaanaya waa iska walaalka, waa ku fahmi karaa. Marka waxaa waaye maasha Allah qadeeraan usoo tuuray bariis iyo digaag iyo hilib iyo markaas soo dhameeyeyna maasha Allah sidaasay kusoo baxday. Salarkii, basbaaskii, cabitaankii, furuutadii, wixii dhan. Bariiskii ayaa inta ku daboolan, inuu iga qaboobaan diiday, bacdaas ayaan dhab ku siiyey, ma garateen? Intana hilib yar iyo digaagii ayaan kusoo aruuriyey. Baradhadan, baradhada waxaa waaye ovenka lagu kariyey, ma garateen? Saliid laguma dubin. Marka koowaad waxaan ku bilaabaneynaa sabaayad.
Waxaan kusoo shubayaa bur, burkaasoo qiyaastiisa ah koobkanoo buuxo iyo bar. Okay, koob iyo bar oo bur waaye. Kowda hore sabaayadda ama jabaatiga ayaan khasanaynaa, kabacdi ayaan maxay waxyaabihii kala sameynaa insha Allah. Koobka iyo barkiisa lee ku shubay meeshaas. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo aan badnayn. Waxaa kaloo aan kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda ah isla qaadadaas afka yar labadeeda. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliidaas oo mid iska caadiga ah. Kabacdi waxaa waaye waan xashaynaa sabaayadda. Muhiimadeeda waxaa waaye marka xashitaanka, haddaa si fiican u qastid oo maasha Allah jilicisid way ku hagaagaysaa, laakiin haddaa adkaysid hadhowdi gadaal dhagaxay noqonaysaa, ma garat? Biyaha ku qasaysidna markasta aadan biyo khandac ah, warm water, koobkaas buuxo ayaan ku qasayaa, wax kale kuma daraayay. Kowda hore qaadadan isticmaalayaa, kabacdi gacanteedaan ku xashayaa. Hadda gacantaa la galay, si fiicana u xashayaa. Saliid yaraan korka uga soo daadiyey, haddana saliidan ku yara xashayaa, way jilcinaysaa adiga hal daqiiqa camal. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa shukumaan, korka ayaad ka saareysaa, gees ayaad iska dhigaysaa ilaa 5 daqiiqo. Baaquli baa inta soo dhigtay, baradho aan dabka kasoo qaaday, yacni baradhaan biyo la saaray ahayd, hal xabo aan inta kusoo daadiyey. Kabacdi kabsar caleen aan kusoo daadiyey. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa geedkan seasoning la dhahaa, qudaar isku shiidan waaye, maraq digaag camal u dhadhamaa. Marka waxyaraan kusoo darsaday qiyaasteeda. Waxaa kale aan kusoo cusbo kuma dareyno. Waxaa kale kusoo xoqi doonaa cheesekaas mozzarella, laakiin intaan kusoo xoqin ka hor waxaa waaye baradhada iyo khudaarta yar aan isku jajabinayaa. Cheeska lama rabo inaa saan ku yeesho, sababtoona waxaa uu ku dhex dhumayaa, marka inuu tataag noqdaa la rabaa. Marka hadda saan u khas, yani isku dhexgelisid, cheeskii ayaan ku xoqeynaa. Hadda waxaa waaye cheeskii asaga dhan aan ku xoqay. Kabacdi markaa ku xoqdo waa isdhexgelinaysaa, qaado intaa u qaadatid. Kabacdi gees ayaa iska dhigaysaa. Waxaa u laabanaynaa qeybtii iyo sabaayadda. Sabaayadda rabnaa inaan dhexda ka gelino. Yaa maasha Allah, meesha waxaa kasoo bixi doona sabaayad aan inaba caadi ahayn. Gees baa iska dhigaysaa, bacdaas inta kusoo fidiyey. Waxaa soo qaatay bur yar, waa kusoo bidiyey. Isla burkii sabaayadda ayaan soo qaatay. Asxaabay, kabacdi markaa saas soo fidisid, waxaa soo qaadanaysaa baradhadii iyo khudaartii. Kabacdi gudaha ayaa kasoo gelinaysaa. Asaga dhanaa rabaa halka xab inaan dhexda ka geliyo. Wax saas u badan ma ahan. Haddaa rabtid intaa yaryareysid burka sabaayadda ayaad maxay waxyar waxyar dhexda uga gelinaysaa, laakiin se howsha kugu fududaata hal xab weynaa ka dhigaysaa, hadhowda waa u kala jarjaraysaa ciyaalkaaga. Maasha Allah, waa kaa. Hadda dhibka waxaa waaye inaa isku celcelisid waaye, yani isla ekeysisid baradhada si ay gudaha ugu badato.
Ee hadhowdi kaaga kala go-in markaa fidinaysid. Wakaasaahe waa isku celcelinayaa. Adigu waxaa isku dayaa inay meel ka dilaacin. Waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa baa ka dhigay. Waxaa sameynayaa, waa fidinayaa. Still way qarxoosaa, laakiin dhib ma lahan. Meesha waxaa rabnaa inay wax yaroo qurxan kasoo baxaan, ma rabno wax oo gugubtay inay kasoo baxaan. Marka hadda waa fidinayaa. Bacdeen waxaa waaye birtiyaa dabka iisii saaran, waa sii dubi doonaa insha Allah. Waa kaasaahe, waa fidiyey isagii dhan. Still waa qarqarxda, laakiin no problem, waan guduudinaynaa. Saliid yaraan korka uga soo daadinayaa birta dabkaan ku karinayana. Medium heat waaye, dab dhexdhexaad ah. Ma rabna inay dabka aada nooga bato oo naga gubato bahasha. Waxaa rabnaa wax yaroo qurux badan inay nooga soo baxdo. Saliid markaa saas u marisid, sabaayadii ayaad soo saareysaa. Hadda saa ujeediin, way soo furfuureysaa, waa ujeediin qeybta hoose. Haddana waxaa waaye waxaa meesha kusoo dadaadinayo waa butter. Butterka aan cusbada lahayn waaye, unsalted butter, subag waaye asxaabey, qofkii aan garanaynin. Haddana waxaan sameynayaa, waa gedinayaa qeybtan kore. Waa inaa wax yaroo saliid ku daadisaa saasay u guduudato. Waa kaasaa, saliid ku filan waaye. Yani sabaayad aad bay u weyn tahay, waxaa la rabaa inaa geesadhan iska gargaarsiis, wayna culus tahay, you have to be careful. Waa kaasaa, waa soo gediyey. Haddana qeybtii hoose ayaan guduudinayaa, asxaabteeda ila socda. Hadda waxaa waaye wax yar oo butter ayaan korka kasoo saaray qeybta, maadaama aan guduudinin butter waaye waxaasi. Waa gedinayaa, wuu yaro dhalaalay saa ujeediinbo. Haddana qeybtaas ayaan guduudinayaa, qeybtii ugu dambeysay asxaabey. Hadda saa ujeediinbo, qeybtii kalena way guduudatay.
Waa fiirinayna. Maasha Allah, maasha Allah.
Ka dejinaya asxaabta, tiisha meesha i yaalo ayaan saarayaa. Saliidda yarta inay ka dhuuqdaa rabaa. Ka bacdi ayaan jarjaranaynaa insha Allah, wayna isku soo laabanaynaa iyo siday kusoo baxday. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Waaw, waan jarjaraynaa haddana. Waxaa waaye sabaayad ma dhihi karno, waa wax yaroo maasha Allah pizza ahaan ee dhadhan macaan, qurux badan, caraf badan. Insha Allah uga faa'iiday nafsadaada iyo caruurtaada iyo kaali iska arag. Quraac yaroo simple ee waaye, aad iyo aad u nafaqeysan. Markaan soo jarjarana waa kaasaa, qofkiiba halkaasaa ku filan. Waaw, caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya. Videogana hadduu idin qanciyo, like-ta please hanala dhaafina, sii share gareeya.
Simple and easy ayaa laga dhahaa alaabtan. Marka waxaa waaya canjeerada soo nacdid ayaa lagu tuurtaa asxaabe. Maasha Allah waaye, wayna fududahay, laabjeexna malahan, dhadhankeedana waa heer sare. Haddii hala soo tijaabiyo, maadaama oon qado badan karin rabay maanta, waxaa waaye marti yaraan le ii imaaneysay, qadaa sameyn rabaa. Marka ila socda, waxaan kasoo tuureynaa bariis iyo digaag iyo hilib. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta. Saliid ayaan dabka soo saartay, kadib waxaan kusoo shubay waxyar oo xawaajiyaal ah oo kamid yahay qorfe, xawaash dhuudhuub ah iyo filfil, heel, wixii aa heli kartay ayaa kusoo dareysaa, ma garatay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa tuun aan soo tumay, toonay ahayd taasne. Basal ayaan haddana kusoo darsanayaa, basasha qiyaas waa igu filan. Kabacdi waxaa waaye xawaash aan soo tumay oon dubay ayaan kusoo daadiyey. Kadib waxaa waaye asxaabi, waan isdhex gelinayaa. Bariiska maanta sameynaya waxaa waaye marka koowaad digaaga ayaa lagu shiilayaa alaabtan, kabacdi ayaa la biyeynayaa, ma garatay. Bariis carbeed le iga dheh, waxaa iska qootqootay waa arki doontaan, laakiin macaankiisa qanjahu ka dhadhamaa. Marka soo tijaabiya idin leeyahay, idinkaga hordhicin. Geeskaas digsiga weyn oo saaran waxaa iigu saaran hilib ari oo 2 kiilo ah, digaagana 2 kiilo ahaa. Marka waxaa waaye maanta walaalkey iga yar ayaa casuumaya iyo familkiisa, ma garateen. Marka waxaa idin leeyahay wax yaroo simple ah isla jeclaaday kasoo tuurta adinkane. Kadib hadda waa kana hilibkii, sorry, digaagii iyo xawaajiyaashii ayaan isku shiilaya, ma garateen. Dabool weynaa saaraya, isla daboolkii aan kasoo qaaday hilibka ayaan soo saaray. Kabacdi haddana wuu ku celinayaa.
Kabacdi haddana waxaa waaye digaagii iyo waxaa waaye weli shiilitaankiya socdo, ma garateen? Si fiican waa inay iskugu shiilmaan marka horeeto. Kadib ayaa waxyaabihii kale kusoo dardareysaa isla maraqa inta kasoo baxa leh, hadhowdina bariiska lagu biyeynaa, ma garateen? Waxaa waaye bariis yaroo iska simple ah. Haddii waxaa idin leeyahay soo tijaabiya. Waa kaasa saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraq digaag ayaan kusoo darsaday. Maraq digaaga hal xabaan isticmaalaynaa. Sidoo kale chicken masala, chicken masala xawaajigan waxaa digaaga loogu talgalay oo ku badin kartaa hadduu digaaga badan yahay, haddii kale waa ku yareyne hadduu yaryahay. Cusbadana waxaa kusoo darsaday, hadhow cusbo kuma darrabi bariiska. Marka waa kaasaa. Hadda waa isdhexgelinaya si fiican. Markaa isku dhexgeliyo, biyo fiican ayaan kusoo darsanayaa, ma garateen? Biyaan ka kormarinayaa alaabtan dhan. Waxaa la rabaa inay yacni maraq digaag meeshaas kasoo baxo oo hadhowdina bariiska kuu maceynayo, maasha Allah. Soo tijaabiyeeda leeyahay. Hadda waa kaas, daboolaan yara saarayaa. After 5 minute waa kana, waa usoo laabtay alaabtii. Waxaan ku dhahay saytay iskugu shiilmuusaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa waay hadhihina saliidda way ku badantay bariiska la karinaya, ma garanaysa inta kiilo yahay. Maanta waxaa karinaya 4 kiilo bariis ah. Marka waxaa waaye saliidda saa ka nixina, bariiskaa cuni doone. Kadib biyaa meesha ii yaalay, laba baaquli oo biyo ah baa kusoo daray. Baaquli markaa ku dhahaya waxay u qalmaan afar afar galaas oo biyo, okay. Kadib waxaa waaye dabool ayaa dhab ku siinayaa. Waxaa siinayaa 10 daqiiqo inuu karaa rabaa. Yacni inaa hilibka bajaq ka dhiga ma rabi, digaag inay iga jilaacdo ma rabi, laakiin waxaa rabaa inay maxay aheeday maraq meesha kasoo baxo, ma garateen? Haddana waa kasa, 10 daqiiqo kadib hilibkii digaaga waan ka bixinayaa. Maraqii le meesha igu soo haray, maraqaas lee rabaa inaan yara carfiyo, kadib aan bariiskii gab kusoo siiyo. Yaa maasha Allah, waa kaasaa. Kadib haddana waxaa waaye digaagii dhan waa ka baxbaxshay, gees iska dhigaya digaaga. Foornadaa loo wadaa, ma garateen? Balse intaa foornada la gelinin waa la yara carfinayaa. Kadib waxaa waa asxaabee, geeskaas waa kaasaa digaagaa ii yaalay. Isla digsiyaa meesha uga jeedaan madow, maraqaa ka buuxa, ma garateen? Digsigaas maraqaas intaa kusoo kordhinaya, maraq hilib waa kaas. Kani waxaa waaye pilau masala, kana waa huruud shiidan. Kadib waxaa kusoo darsaday, qiyaas ku filan waaye. Bacdeen waxaa meesha ii yaalo maraqii hilibka. Digsigaas kala ujeedaan 2 kiilo hilib ariyaa ku shilmaa ujeediin. Maraqaas kalaan gab kusoo siiyey. Haddee waxaan kula iska qiyaasa bariiska markii maraq lagu kariyo wax ka macaan walaahi malahan, maasha Allah. Kadib bariiskii aan soo nadiifiya meeshaan ku haystaa, waa kusoo gedinayaa, ma garateen? Ila socda. Asagii dhan waa kusoo gediyey, waa kaasaa. Bariiska waxaa saas inay uga dulmartaa la rabaa maraqa. Hadhow bariis furfur oo macaan badan oon dhajaq ahayn kugu soo baxaa, ma garate? Kabacdii qaadadaasa marinaysaa. Bacdeen dhadhankiisa iska fiirinay inuu cusbo kuu leeyahay, inuu kuu fiican yahay. Kadib waxaa waaye daboolka u dheereynaya, ma garate? Marka koowaad waxaa bariiska waxaa ku karinaynaa dab dheer, kadibna markuu yaro gursanayo dabka u gaabinaa. Kadib waa kana digaagii ayaa rabaa inaa carfiyo, kabacdi aan foornada geliyo. Bariiskina wuu sii karaya, ma garateen? Digaag xawaajiyaasha digaaga iyo waxaan kusoo darsanaya yogurtka plainka ah. Yogurtkaas saa ujeediinbo, barbarooniga shiidan. Hadda digsigii haddana waxaa waay soo qaad mid kalaa kusoo bedeli. Paprika ayaa inta kusoo shubayaa. Digaag wuu badan yahay, ma garatay? Carfis fiican ayuu rabaa. Chicken masalaha isla furkaas lagu cabiraa. Furkaa qiyaastiisa waa qaada buuxda, ma garateen? Laakiin furka ma buuxinayo ani, hadda si fiican u fiirisid haafaafa ka dhigoyaa. Marka waa kaasaa. Asagana markaa kusoo daro waxaa kusoo miiraya liin dhanaan. Liinta waxaa waaye jidhkay ka galaysaa hadhowdii marka aa ruugay sidaan ku dhahay wax kale uu noqonaa caraf, xataa digaag digaag camal ma soo shiiraayo. Kadib waxaa waaye yogurtkan hadaarta ku badinay, hadaartidna waa ku yareynay, qiyaas kugu filan. Markaas Kadib waa isku qaseysaa. Bacdeen waxaa fiirinaysaa wax yar oo maraq digaag ama cusbo ayaa kusoo darsanaysaa si uu taste macaan u yeesho. Ya kabacdi waxaa digaagii kusoo shubayaa. Meeshaan waxaa maanta saliid laguma shubaayo, digaaga horaan saliid ugu soo shiila, ma garateen? Maraqii aan kusoo shiilaya waa arkeyseen, soo maaha? Saas le dhaa dhag dhag waan isku gedgedinaa, looma baahno wax kale. Just waxaa waaye dhexdaa ka gelinaysaa, saa u gedgedinaysa, gacantaa la gale, waa isku waa ugu qabeynaya. Kabacdi waxaa waaye saxankii aan foornada kula gelin lahaa ayaan soo qaatay. Bacdeen saliid yaraan kusoo shubay, waan marmarinayaa saliidda. Waxaa rabaa inaan sii saaro, waqti badan lama sii siinaya asxaabey. Horaa digaaga loo soo kariyey, kaliyata wixii waa marinaysaa, horaana ka dubaysaa. Waqti oo lasii siinaya ma jirto, dhexda ha ka gasha la dhahayo, horaa dhexda loogu soo carfiyey, soo maaha? Kadib waa kana digaagii ayaa meesha i yaalo, intaan kusoo safaayaa isaga dhan. Saa ujeediinbo saxanka haweenka moogi wax kale ima anfaca. Geeskaasna waxaa ujeedaan baradho, baradhada ayadana isla carfiskii meesha kusoo harileen shabshab ku siinaa. Kabacdi intaan kusoo gadinaya foornada lay ku dubi rabaa waxa dhan, ma garatay? Kadib waxaa iyada dhan saxankaasaa soo saareynaa. Bacdeen maraq yaraa oo meesha ku haray ayaan baradhadaas meesha uga jeedaan gab ku siinayaa. Kabacdi waxaa waaye wakaasaa baradhadaas si waaweyn baa usoo jarjaray. Waxaa waaye yaryariis hadaa ka dhigta foornada waxaa waaye adkeynay, ma garata? Waaweyn kasoo dhig. Kadib hadhowdi maasha Allah wuu kuu noqonaya, taste fiicanna wuu kuu yeelanaya. Meeshaas shab kusoo siiyey. Bacdeen waa kala bixinaya geesaha si ay si fiican hadhowdi igu dubmato. Haddii iskorsaa saaran tahay ma karaysa, ma garate? Qeybta hoose waxaa la rabaa inaad kala bixisid, isla sintid ayada dhan. Kadib foornada ayaa iisii daaran oo ii kululaanayso, waan sii gelinayaa foornada. Waxaa waaye waxaan ku dubayaa 200, waxaan sugayaa 40 daqiiqo kaamil ah. Okay, foornadaaday ku xirantahay saa uu isticmaashid, isku foorno ma noqon karno. Marka waxaa waaye insha Allah ka taxadar. Hadda waa kaasa, wayna soo dubaynaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Markay noo soo kartayna waa tana, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday asxaabey. Maasha Allah, digaaga haddaa rabtid inuu sidaas kaa noqdo waa inaa waqti siisaa dubistiisa, time siisaa, ma garateen? Anigu waxaa waaye 40 daqiiqan sugaayey. Maasha Allah, wixii dhan way kareen, lagama sheekeyn karo carafteeda, waa heer sare. Sidoo kale bariiskii waa kasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu soo yaro kare ayaan waxyaro bac aluminium aan kor ka saaray. Waa ujeedin, dab yariisna waan saaray. Sidaas ayuu ugu soo baxay. Basal yarna korka uga jarjaray. Wax kale aan ku sameeyey wallahi bile ma leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankaas ayaan kusoo guranayaa. Haddii waxaa waaye bariis furfur ah aan laga sheekeyn karin, caraf badan yaa maasha Allah, soo tijaabiyahe. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaa kusoo diyaariyey asxaabey. Cuntadii markaa soo diyaariyey kadib uunsiyaan soo shiday, meeshii yara carfinayaa. Haddii waxaa leeyahay afar qof meeshaasaa la rabaa in lagu caweeyo, lagu qadeeyo, lagu waramo. Haddii waxaan ku dhahay bariiskii la idin tusee, basbaasaan u diyaarsaday, sidoo kale salar, cabitaano kala duwan, waxyar iska qooto qooto leh waaye. Marti weyn markay imaanaysaa wax ma u sameeya, laakiin maanta waxaa waaye intaan ayaan waqtigeyga ku lumiyey, ma garateen? Muuqaalkan insha Allah isku day inaad meel fog gaarsiisaan. Waa idin aaminsanahay asxaabey inaad muuqaaladeeda like gareyneysaan, share gareyneysaan. Kalsooni buuxda idinku qabaa insha Allah. Like-ta noo saxa, adinka waxaa idinku nahay. Haddii waa kaasaahe, hilibkii idinma tusin, meeshaasa aan kusoo guray digaagii iyo baradhadii. Bacda aluminiumka waxaa waaye haddaa ku xirtid ma qaboobeys ilaa galabtii. Marka waxaa weeye bariiskani meeshaas ayuu ku daboolan yahay, caraftiisa shaxshax waan ku dhahay, sidaas kusoo baxay asagane. Dee qada yaroo dhammaystiran weeye, soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka halii like gareeyo, halii share gareeyo. Yaa kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna Yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edebsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isaga oo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.